Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa Daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurtooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkaan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaad isu xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Etoobiya, gaar ahaan Muuse Biixi, qaladaadkay ku dhacayaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha soo uga jawaabayna way ku mahadsan yihiin. Shucuurtayna ayay hor joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa dee laga dhawaajinayo wiilka halkaa ka dhawaajiya ardayga ah, qofkayna ugu dambeeyo ilaa uu ka dhinto, xoolahayna iyo baddayna iyo dhulkayna, saas maaha. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.